Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 11-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu iyo Trump oo kulan albaabada u xiran ku jira. Maxaa ka soo bixi doona? Waan idiin haynaa wararkaas iyo xaaladdu siday tahay. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo ka dhacday dalka Maraykanka kadib markii hawada dalkaas ay la wareegeen qaybo ka mida oo ay soo galeen diyaarado aan la garanayn, inkastoo markii dambe tafaasiil laga bixiyey, eeraboorro la xiray. Haddaba yaa weeraray Maraykanka? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Baarlamaanka Turkiga oo feer iskala daalay, tolow maxay isku qabteen maantay? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gudbinaynaa, waana barnaamijkii saddexaad. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo dhacaan, waan idinla socodsiin doon. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad, waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa tegay Washington. Wuxuu kulan aan caadi ahayn la qaadan doonaa Trump. Haddaan idinla hadlayo kulanka wuu socdaa, ku dhowaad 2 saacadood ayaa la fadhiyaa. Kollay wixii kasoo baxa barnaamijyada dambaan ku arki doonaa. Laakiin inta aanu kulanka gelin ka hor, Netanyahu wuxuu saxeexay inuu qayb ka yahay golaha nabadda ee Trump uu sameeyey, kaasoo uu sheegay uu saxiixay, uu ka mid noqday in ragga ku jira golahaas uu qayb ka yahay. Haddaba marka goordhow markaan aditusoo wararkii ugu dambeeyey, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in kulan uu u socdo Trump iyo Netanyahu uu bilowday. Marka waa bilowday kulankii, waa lagu jiraa hadda, ku dhowaad 2 saacadood ayaa leeyahay ayuu kulanku socdaa. Dhinacyada wax badanaa la isla lafaguraya. Netanyahu wuxuu wataa qorshayaal ku saabsan Iiraan. Iiraan wuxuu leeyahay inta ay sawaariikhda haysato ama gantaalaha, annagu nolol nooma taalo, waa baaba-aynaa. Nimanka waa in arrinkaa laga ciribtiraa. Midda nuclearka taasaaba nooga daran uu leeyahay. Hadda haddaa weerartuu leeyahay, nagtee naga saarayn. Marka arrinkaas marka uu ku adag yahay Trumpna, arrinta uraniumka, midda kale ee ku saabsan in Iiraan ay joojiso taageerada ay siinayso owlaadeeda, waxyaabahaasuu meesha la tegay. Marka arrimo dhowroo marka ninkaa miiska u saaran Trump inuu ka ogolaan doono iyo in kale lama yaqaano. Laakiin Trump waxaa la yidhi la taliyaashiisu way kaga digeen ninka la yidhaha Netanyahu. Ka fiirsee dhee, Netanyahu yuusan dhiiqo lugaha kuu gelin. Iiraan dagaalaan dhammaanayn inta la geshid a kaa faa'iidaysteen Chines iyo Ruush iyo dadkaasoo dhan hubkooda kugu tijaabsadeen. Marka sheekadaasu marka hadda kollay wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Dadka waxay sii saadaalinayaan, laakiin wax ka falanqaynaya waxay leeyihiin qaar ka mid a wax qorayaan arkayay, hanjabaadda halkeedu kasii wadaa Trump. Xataa haddii hadda warbaahinta ay usoo baxaan ay la hadlaan Iiraan, way u hanjabi doonaan, laakiin waxaas Iiraan wax ku soconayo ma ahanaa la leeyahay. Marka kulankaas ayaa isaguna socda saacadihii lasoo dhaafay. Arrin la yaab laa ka dhacday Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Khalkhalaa dhacay hawada Maraykanka, qaybo ka mid a diyaarado drones iska soo galeen, hala kala cararo. Airport weyn oo ku yaala gobolka Texas waa la xiray. Sidee wax u jiraan? Yaana soo weeraray? Geb geb geb. Mar dambaa la ogaaday kooxo mukhaadaraadka ka shaqeeya oo Mexicaana inay diyaaradaha soo geliyeen meesha. Laakiin maxaa dhacay? Majaal jawgii oo dhana wareeray, macnaha hawadii, diyaaradihii socday, wixii oo dhana khalkhal ku yimid. Diyaarada aan la garanayn uu dhex socdo, xaggee laga yimid? Qab qab qab. Nimanka Mexicaanka ku baashaalay marka oo daroogada ka ganacsada. Haddaba markaan idi tusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay kooxaha ka shaqaysta mukhaadaraadka ayaa galay hawada dalka Maraykanka oo weeraray, laakiin ciidamada Maraykanka ayaa iska caabiyey arrinkaas. Mas-uul Maraykana ayaa Arbacada maanta sheegay in diyaarado drones ah oo ay leeyihiin kooxo mukhadaraadka ka shaqaysta oo Mexican ah inay galeen oo ay gudbeen hawada Maraykanka.
Iyadoo taa la sheegay ciidamada Maraykanka inay iska caabin sameeyeen oo ay ka hortageen, inkastoo la sheegay in la xiray airportka la yidhaahdo El Paso, kaasoo ku yaala gobolka Texas dhinaca koonfurta, inkastoo mar dambe dib loo furay oo uu hadda shaqaynayo. Nimankaa marka Maraykanka khalkhalaa ku dhacay, hawadoodii diyaarada aan la garanaynaa soo galay, cabsida cabaadka ka dhacay waa la yaabay. Nimanka Mexicaanka hadda marka ilayba ka garteenba, waxay kadib afar drone iyo shanay usoo dirayaan, markaasaa Maraykanka airport la xirayo, gab gab gab, qaylaa dhacay doonta. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Warka xiisaha leh aan idiin hayo baata aadaa u qoslay waxay ahayd baarlamaanka Turkiga. Dhowr jeer waxaan maqlay wuxuu tababaro soo siinayey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa waxaa jiri baarlamaanka Soomaaliya waxay jagta iyo nigta isaga gelinayaan oo ay dhegta isaga saarayaan, feer dhagaa isaga garaacayaan, ilaa macalimiintiya isfeertaa. Maanta waxaa qabsaday social mediaha, feerna isla dhaceen baarlamaankii ee maaragtay Turkiga. Labay u kala qaybsameen, xisbiga talada haya iyo xisbiga mucaaradka ah. Maxaa marka la isku haystaa? Sheeko yaablaa marka la isku haystaa. Sheekada marka waxay ka bilaabatay wasiirka cadaaladda lasoo magacaabay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka wasiirka arrimaha gudaha problem ka jira, wasiirka cadaaladda ayaa marka la keenay baarlamaanka si loo dhaariyo. Marka waa inuu meeshii soo fuulaa la dhaariyo, soo maaha? Qolada mucaaradkana ninkan xarashay u hayaan, sababtoo ah wuxuu ah dacwad oogaha magaalada Istanbul. Waxay u haystaan kiisas ku saabsan ninkii Istanbul haystay ee la xiri jiray iyo shirarkooda, dhibaatooyin uu mucaaradka u geystay. Carar waa kaasi soo fuulay dheheen, meesha lagugu dhaarinaa. Waryaha baxay dheheen, adiyaa xil kuu magacaabi kara, dembiilaaba tahay. Ninkii marka waxay ka hor istaageen wasiirkii cadaaladda ahaa in la dhaariyo. Qoladii marka xisbiga Erdogan ayaa soo kacay iyo mucaaradkii. Waxa ka dhacay meesha iyo feerka dhagaha la isaga garaacay aan idin tuso tahay. Marka runtii waxay ahayd sheeko aada cajiib u ah oo la yaab leh ahayd. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waa gudbi doonaa warbixinadii ugu dambeeyaan u gudbaynaa. Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku haysta gudaha dalka Ciraaq, xiisadooda weliba cirkaasay maraysaa. Iiraan iyo Maraykan oo Ciraaq dhexdeeda isugu yimid waa sheeko waaliya, waan idila socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka horumarina. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa markaa maqasho Iiraan iyo Maraykan, xaaladdu way isbedelaysaa, laakiin hadda waxaan leeyahay waxay ka dhex socotaa Ciraaq gudaheed. Waa laysku hayaa koox Maraykan taageersan iyo koox Iiraan taageersan. Ninkii Trump ahaa hore u qayliyey, wuxuu yidhi annagu ninkaa hadduu isa soo sharaxo dowladda Ciraaq xiriirkaa u jaraynaa. Ninkan ayaa waayo Nuuri al-Maliki yaa layidhaha, nin ra-iisul wasaare hore ahaan jira waayo, laakiin Iiraan cabsan oo Iiraan taageerayaasheeda waaweyn ka mid a. Qoladii marka Maraykanka taageersaneed waxay leeyihin warniw iska daa, intii annaga Maraykan aan ugu diri lahayd dad kale ha iska sharaxdaan xisbigaaga. Markaasuu wuxuu soo taagay maalin dhexdaas, wuxuu yidhahdeen wuu ka laabtay. Hadda maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan. Xisbigiisii asagaba wuxuu yidhahdeen annaga Nuuri al-Malikiya noo sharax, Maraykan ma Ciraaq u nala leeyahay, wax shaqaa uu ku leeyahay male, isu soo sharaxay dheen nimankiinaan kale ee Maraykanka dabadhilifka u ah, ninkii cod ka qaataa helaayay. Sheeko waalana marka meesha ka socota. Anitusa Aljaziira oo qoraysa warbixin ay leedahay inkastoo digniino ay Washington u jeedinayso, haddana Almaliki wuxuu ku dhegan yahay inuu musharax u yahay xilka ugu sarreeya dalkaas ee ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. War waxaa akrinaysaan iyo taxdiir iyo maarata digniin iyo ma qornoo leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay waa sharaxayaa, ninkii Maraykan dabadhilif u ha yimaado, ha ila tartamo, hadduu qaato ahlan wa sahlan, haddaan ka qaato laakiin annagu bareeg ma u qabanayno, Maraykanay ka cabsadeenna lama dhahaayo. Sheeko waalala marka halkaa ka socota xiiseeda leh. Haddaba barnaamijkii habeennimo waa naga intaa. Waan filayaa inaad si weyn u daawateen warbixinadii barnaamijkii koowaad iyo kii labaad maanta aan idiin soo gudbiyo oo warar xiisale ay ku jireen. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe ha keliyo, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.